Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaya isku aadka UEFA Champions League la sameeyey rubac dhamaadkiisa, iyo sidoo kale waxaa soo baxeen kooxaha holacin isku aadiye. Saaxiibada qiimaha badan, isku aadkan xiisaha badnaa waxaa kasoo baxay in qoorta la isku geliyay Chelsea koobka difaacanaysa Real Madrid. Sidoo kaleeto waxaa la isku aadiyey Manchester City, Atletico Madrid. Dhinaca kalena markii la fiiriyay, Villarreal, FC Bayern Munich ayaa la isku aadiyey, halka Liverpool dabcan lagu aadiyey kooxda Benfica. Markii aan fiirnay sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraha semifinalaha waxaa isku aadi doonaan sida haatan diiwaan gasha Man City, Atletico Madrid midkii soo baxo wuxuu ku aadi doonaa Chelsea, Real Madrid midkii soo baxo. Afartan kooxood hal kooxood keliya ayaa final laga rabaa. Dhinaca kale FC Bayern Munich iyo Villarreal kii soo baxo, iyo sidoo kale waxaa la isku sii aadiyey Benfica iyo Liverpool midkii soo baxo. Afartan kooxoodna hal koox keliya ayaa final laga rabaa. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka isku aad culus ayaa soo baxay sida haatan diiwaan gashan. Dhinaca kale markii aan fiirino isku aadkan la sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, kooxaha maxaa ka dhexeeyo historical ahaan ayaan fiirin karnaa. Maadaama la isku aadiyay Atletico Madrid iyo Man City, taariikh ahaan waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay oo ay tartamo Yurub iska hor imaan doonaan labadan kooxood. Weligood hore ma aysan isaga hor imaanin. Dhinaca kale haddii aan fiirino Chelsea Football Club oo koobka difaacanaysa Real Madrid, maxaa ka dhexeeyo labadan kooxood? Tartamada Yurub marar kala duwan iska hor imaadeen. Sida haatan diiwaan gashan, shan jeer iska hor imaadeen, saddex jeer oo kamid waxaa guuleystay kooxda Chelsea, laba jeer barbardhac ay galeen. Sidoo kaleetana Chelsea waxay ka dhasheen Real Madrid 7 gool shabaqooda gaarsiiyeen, ayagoo Blue shabaqooda la gaar saddex gool oo kaliya. Dhinaca kale markii aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, FC Bayern Munich iyo Villarreal maxaa ka dhexeyn kara? Maadaama labadan kooxood isku aadiyey, waxay daawadayaasha qiimaha badan ka dhigan tahay in dabcan hore isaga hor imaadeen laba jeer tartamada Yurub. Labada jeer dabcan waxaa guuleystay kooxda FC Bayern Munich. Sidoo kale shabaqa Villarreal waxaa la gaarsiiyey shan gool, ayagana shabaqa Munich waxay gaarsiiyeen hal gool oo kaliya. Dhinaca kale Benfica iyo Liverpool marar kala duwan ciyaaraha Yurub isaga hor imaadeen. Sidaa darteed waxaa u diiwaan gashan kooxahan in iska hor imaadeen 10 jeer tartamada kala duwan ee Yurub. Benfica waxay guuleysteen afar jeer, Liverpool waxay guuleysteen lix jeer. Benfica waxay shabaqa Liverpool gaarsiiyeen sida diiwaan gashan 11 gool, ayagana shabaqooda waxaa la gaarsiiyey 19 gool. Haddaba aragtidiina ka dhiibta isku aadka culus ee soo baxay, si gaara markii loo fiiriyo in Chelsea Real qoorta isku geliyay iyo sidoo kale City iyo Atletico Madrid isku aadiyey. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda ciyaaryahanka Gaaneska lagu magacaabo Thomas Partey ayay dabcan warbaahinta caalamka hadal haysaa inuu qaatay diinta Islaamka. 20 jirkan tayada wanaagsan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Arsenal wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Saa darteed shabakadaha Alcarabiya, Aljaziira iyo shabakado kala duwan xaqiijiyaan inuu diinta Islaamka qaatay. Thomas Partey oo bilooyinka ugu dambeeya la sheegay xeendaabka diinta Islaamka inuu u dhawaay oo uu dabcan fahanka diinta Islaamka qaadanay, ugu dambeyntiin waxaa la sheegay haatan masaajid ku yaal dhankaasi dabcan London ciyaaraankan lagu arkay, sidoo kalena diinta Islaamka uu qaatay. Balse Thomas Partey weli baraha bulshada ma uusan soo dhigin, sidoo kalena ma uusan xaqiijin diinta Islaamka inuu qaatay, inkastoo dhammaan shabakadaha kala duwan ee bariga dhexe xaqiijinayaan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo galbeedku waa lagu yaqaan xaqiraad. Shabakadaha ugu caansan Ingiriiska ma jirto qof soo qaata oo ka hadlaya Thomas Partey oo diinta Islaamka qaata, markii laga reebo in Twitterka lasoo bandhigayo. Sidoo kale shabakadaha qaarkood ay kamid yihiin sida Sports Brief iyo shabakado kala duwan reer galbeedkaa soo qaateen, laa kuwa ugu waaweyn maba aysan ka hadlin. Wuxuu la mid yahay marka qadiyadan ama ay la mid tahay kiiskii Clarence Seedorf oo aan ogeyn 2 toddobaad kahor markuu diinta Islaamka qaatay legendiga Holandeeska inaysan jirin shabakad ka hadashay oo dabcan kamid a kuwa Ingiriiska ugu caansan ama reer galbeedka, ayagoo diidanba ciyaaryahan caan ah oo diinta Islaamka qaatay inay mawaadiicdaas soo qaataa. Marka Thomas Partey walaalkeen waxaan leenahay kusoo dhawaa macaanida diinta Islaamka sida haatan la xaqiijiyey. Asigana waxaan sugaynaa social media inuu ku xaqiijiyo. Dhinaca kale akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxay tahay kooxda Liverpool dhibaato xoogana soo gaaraya, sababta daafacooda garabka midig Trent Alexander Arnold waxaa la dhowr toddobaad oo garoomada ka maqnaanto dhibaato dhanka muruqa hoose soo gaartay, siduu xaqiijiyay tababara Klopp. Shirkiisa jaraa'id macalinka Jarmalka wuxuu ku sheegay dabcan ninka lagu magacaabo Arnold dhibaato dhaawac inay soo gaartay, sidoo kale dhowr toddobaad garoomada uu ka maqnaan doono. Kulanka ugu horreeya Axadda Nottingham Forest Liverpool wajaha FA Cup quarter finaliisa qayb kama noqon doono. Sidoo kalena xulka Ingiriiska ma caawin doono labada kulan ee saaxiibtinimo ciyaarayaan. Xitaa waxaa cabsi laga qabaa, saaxiibada qiimo badan, markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada inuu Liverpool kasii maqnaado dhowr toddobaad, taasoo dhibaato xoogan ku noqon doonta kooxda Klopp hogaan, maadaama xilli ciyaareedkan tartamo kala duwan ee haatan baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, naadiga Paris Saint-Germain kadib markii Champions League ay ka hareen, waxaa la sheegay kooxdan budgetka ay ku shaqeysa 20 milyan oo pound hoos u dhigi doona hadday noqoto dhanka mushaaraadka iyo sidoo kale dabcan waxaa kaloo la dhimi doona lacagaha suuqa gelin doona xagaaga nagu soo foolle, sida haatan shabakada RMC Sport ay daabaceyso. Paris Saint-Germain nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ayay ka cararayaan, sidaa darteed waxaa le xagaaga nagu soo foolle lacag badan suuqa ma gelin karaan, dakhliga TV kasoo geli lahay iyo tigidka oo meesha ka baxay, maadaama Champions League xilli hore ay ka hareen. Saa darteed mar kooxdan 20 milyan.
Oo euro ayay hoos u dhigi doonaan qarashaadka guud ee geli doonaan xagaaga nagu soo foole, taas oo ay ka dhigan tahay ciyaartooyda qaarkood xitaa in kooxda mushaar ay dhimi karaan. Waa la ogyahay ninkii iskale dabcan Nasser Al Khalifa billionaire inuu yahay, laakiin nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ayay Paris Saint-Germain ilaalinaysaa si aysan ganax la kulmin. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Jadon Sancho. Waxaa laga reebay xulka Ingiriiska, laakiin taageerayaasha Manchester United iyo sidoo kale taageerayaasha dhexaadka reer England si weyn ay kaga soo horjeestay, maadaama wiilkan toddobaadyadii ugu dambeysay bandhigiis sare u qaaday. Laakiin macalin Gareth Southgate Sancho xulka ma uusan ugu wicin kulamada saaxiibtinimo wajahan Ivory Coast iyo Switzerland, qayb kama noqon doono. Taageerayaasha United waxay leeyihiin uma doodeena xaaladdu ku sugay Marcus Rashford maadaama bandhigiisa uu liita, laakiin waxay leeyihiin tani waa gardarro cad in Jadon Sancho xulka laga reebo, ayadoo la ogyahay macalin Gareth Southgate inuu soo xushay ciyaartooyda ka mid yihiin Raheem Sterling, Phil Foden, Bukayo Saka, Jack Grealish iyo Smith Rowe. Dhammaantood xulka waa loogu yar, laakiin waxaa le markii la fiiriyo Jack Grealish, Smith Rowe waxaa ka bandhig fiicnaa toddobaadyadii ugu dambeeyay Jadon Sancho oo si joogta Manchester United ugu ciyaara. Taageerayaasha United waxay leeyihiin tani waa xaqdarro, ciyaaryahankana godob ayuu ka galay Gareth Southgate marba haddii xulka ugu yeeri waayo. Sidoo kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka Antonio Rudiger. Waxaa la sheegay kooxda Chelsea contract cusub uu la gaaray, sidoo kalena qaarka wuxuu u saarnay inuu heshiis saxiixo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan 4 sano saxiixi raba, laakiin markii lagu dhawaaqay Romanka cunaqabateen la saaray ayuu dabcan heshiiskiisa burburay, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ogaadeen. 29 jirkan Chelsea contract ma saxiixi karta sababtoo kooxda cunaqabateena saaran. Heshiiskii dabcan lasoo hordhigay iyo qalinkiis dul saarnaa gebi ahaan meeshu ka baxay. Waxaa leeyahay haatan marka Rudiger xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ayuu ninkan ka tegi doonaa. Chelsea waxay ogolaan toddobaadka inuu qaato 200,000 oo pound. Ciyaaryahankan ugu aqbalay, laakiin waxaa leeyahay cunaqabateyntii dowladda Ingiriiska ee saaran Roman ayay ka dhigantahay ninkan hadda mustaqbalkiisa ciyaaray meel kale u weecin doonaa. Sidoo kale tan shabakada caanka ee Football London waxay Juventus ayaa haatan u dhow qaadashada Rudiger oo kamid ah daafacyada Yurub ugu tayada wanaagsan. Inkastoo Real Madrid, Paris Saint-Germain, Man United qalqaalo xoogan ugu jiraan, haddana maantadan waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Rudiger wuxuu doortay dhankaas Juventus inuu aado. Dhinaca kale, markii aan fiirino Jose Mourinho, kooxdiisa Roma kulankii ugu dambeeyay Euro Conference League waxay barbardhac la galeen kooxda Vitesse Arnhem oo ay ku dhibtoodeen. Haatan waxay usoo baxeen quarter finaalaha. Macalinkan, daawadayaasha qiimada, wuxuu sheegay ciyaartooydiisa inay daalan yihiin, sidoo kaletana kulanka dabcan Roma derby ku adkaan doono. Jose wuxuu sheegay in Roma dabcan laga heli waxay ahayd uu ka dhawaajiyay kulanka Isniinta in la ciyaaro maadaama Lazio iska nasteen. Jose Mourinho wuxuu daawadayaasha qiimada ka dhawaajiyay: "Annagoo dagaal kula jirno kooxda Vitesse Arnhem si aan ugu soo baxno quarter finaalaha Euro Conference League, annagoo magaca Talyaaniga ilaalinaya sharafkiisa." Wuxuu yidhaahday Lazio gurigooda iska joogan, sigaarkooda iska cabayeen oo way iska baashaan ayuu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu leeyahay Maurizio Sarri ciyaartooyda sigaar cabis ay ku jireen, gurigooda iska jooga, waa nasanayeen. Annagana wuxuu leeyahay dabcan dagaalan kula jirna kooxda Vitesse Arnhem. Saa darteed Jose wuxuu leeyahay marka waa cadaalad darro, waxaan u baahan uu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, kulankaas dib in loo dhigo, Isniinta laga dhigo, laakiin guddoonka Serie A way ka diideen oo ciyaartaas waxaa la ciyaari doonaa Axad, maadaama laisku diyaarina waajibaad gudashada qaramada oo toddobaadka dambe bartamihiisa la ciyaari doono. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka kooxaha Milan, Inter iyo Atalanta. Waxaa lee faa'iida ugu jirta in Juventus xilli hore Champions League ka harta. Haddii Juve usoo bixi lahayd quarter finaalaha Champions League, waxay noqon lahayd saami qaybsiga lacagaha TV-ga laga helo dabcan kooxaha Talyaaniga Champions League soo aadaan season kasto, Juventus saami ugu badan qaadan lahayd maadaama ay soo gaareen qaybaha ugu dambeysay. Laakiin hadda waxaa leeyahay xilli horaa la wada haray, waxay ka dhigantahay lacagta la heli doono in badan isku mid ay noqon doontaa. Sida haatan dabcan diiwaan gashan, waxaa leeyahay waxaa ugu badnaan doonto, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan oo heli doonto 13.7 milyan oo lacagta euro. Waxaana ugu wacan Inter kulamo adag ay ciyaareen, group stageka Real ay soo wajaheen, wareegga 16aad Liverpool la ciyaareen, sidaas ay lacagta ugu badan ku heleen. AC Milan ku xigaan, ayagana waxay heleen 10.3 milyan oo euro ay dabcan UEFA ka heleen dhanka dakhliga TV-da, maadaama Milan group stage kulamo adag la ciyaareen. Markii la fiiriyo laba kulan oo Atletico Madrid, laba kulan oo Liverpool, FC Porto. Milan oo xilli hore hareen ay haddana kooxda labaad ugu dakhliga badan noqonaysa Serie A Talyaaniga dhanka Champions League. Atalanta ayagana waxay heleen 8.3 milyan oo euro, halka Juventus ay dabcan heleen 7.7 milyan oo euro. Juventus aa noqdeen kooxda dakhliga ugu yar ka heleen dhanka TV-yada, balse afartan kooxoodba niyad jab ay la kulmay markii la fiiriyo xilli hore inay ka hareen. Sidaa darteed waxaa marka suuqa Talyaaniga koox hadda lacag ka sameynaysa ma jirto muuqaal baahinta Champions League, maadaama kooxihiisa xilli hore ay hareen. Ugu dambeyntii, Pierre Emerick Aubameyang ciwaano dabcan qaybkeeda, sababtoo ninkan wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican. 10 kulan oo haatan Barcelona ciyaar wuxuu ku dhaliyay 7 gool. Ciyaaryahankan waqtigiisa ugu fiican ku jira, wuxuuna Barcelona ka caawinay soo gaaraan Europa League quarter finaalihiisa. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha nabad, waxaa leeyahay haatan wuxuu kusoo laabtay waqtigiisii wacnaay oo uu kubadda ku raaxaysanayay. Waban wuxuu sheegay waqtigii saxda inuu kooxda Barcelona imaaday, wuxuuna isku diyaarinaya kulanka El Clasico Axadda dabcan kooxiisa Barcelona wajihi doonta naadiga Real Madrid, oo uu doonaya bandhigiisa wacan inuu kusii dabaqa. Ninkan shabaqa dabcan lagama celin karo. Saa darteed marka waxaa leeyahay Auba iyo Barcelona waqtigii loo baahnaa ayay dabcan midoobeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, isku aadka Europa League aanan ka tegin dabcan wareegii sideeda la sameeyey quarter finaalaha, waxaana dabcan soo baxay isku aad xiise badan, ayadoo kooxda Barcelona lagu aadin naadiga Eintracht Frankfurt oo ay safar u yihiin lugta koowaad, Halka dabcan sidoo kale markii la fiiriyo RB Leipzig isku aadiyay naadiga Atalanta. Sidoo kale West Ham United Olympique Lyon waxaa kasoo baxay isku aad culus. Dhinaca kaletana kooxda Rangers waxaa lagu aadiyay naadiga Boortaqiiska ee lagu magacaabo Braga. Intaas kuma eke, isku aadka looma kala kicin. Sidoo kalena waxaa la sameeyey semifinalaha oo ay ka dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, Leipzig iyo Atalanta midkii badi wuxuu ku aadaa Braga iyo Rangers midkii soo baxo, halka West Ham United Olympique Lyon midkii soo gudban uu ku aadi doono Frankfurt iyo Barcelona. Waxay ka dhigantahay marka Barcelona iyo Frankfurt, West Ham iyo Lyon, afartan kooxood hal koox kaliya laga rabaa finalka inay usoo baxaan. Sidoo kalena finalka dhankaas Sevilla iyo gudaha Spain lagu ciyaari doonaa. Aragtidiina ka dhiibta marka Barcelona lagu aadiyay Frankfurt, wuxuuna sanadkan u muuqda Europa League inuu xiiso gaara leeyahay. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.